Booliiska gobolka Hessen ayaa sheegay in ay toogasho ku dileen nin Soomaali ah oo weerar ku qaaday qoyskiisa. Wiilkani lagu magacaabo Cabdiqaadir Sandheere oo da-diisa lagu sheegay 39 sano oo ay toogteen ciidamada booliiska degmada Karlsruhe ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu weerar toorey ah ku qaaday habeennimadii Talaadada oo ay Arbacada soo galaysay qoyskiisa oo ka koobnaa afar caruur ah, xaaskiisa iyo hooyadiisa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi uu qaaday Sandheere uu dhaawac fudud kasoo gaaray hooyadiis iyo xaaskiisa iyo laba nin oo ajnabi ah oo isku dayayay inuu ka hortagaan weerarka uu geysanayo. Soomaalida degan degmada uu weerarkani ka dhacay ayaa sheegay inay fajac iyo amakaag ku noqotay weerarkan uu aabbaha qoyskiisa uu ku qaaday. Booliiska degmada Karlsruhe ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaano ku sameynayaan sababta dhabta ah ee ka dambeysa in uu Cabduqaadir Sandheere uu weerarkani geysto. Weerarkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii Sabtida ah ee isbuucan wiil Soomaali ah wiil kale uu ku dilay magaalada Leipzig ee gobolka Saxony ee dalka Jarmalka. Sharmaarke Faarax Guuleed.